Halka aad naga daawanaysaan waa Leyli TV iyo barnaamijkeena Had iyo Dan. Caawa waxaa noogu marti ah Sadiiq Warfa. Kusoo dhawo Leyli TV iyo barnaamijkeena Had iyo Dan.
Aad Maxamed, aad baa umahadsan tahay bahda Leyla TV, barnaamijka Dani Hadiidan. Aad baa umahadsantihiin martiqaadka.
Sadiiq, waa markii noogu horreyso aadna soo booqato, aad baan ugu faraxsannahay. Sadiiq, waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inaysan ku aqoonin. Bal caawa iskaaga bar, Sadiiq waa kuma?
Well, bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim dhammaan ummadaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan Leyla TV adduunyada dacalada ka daawanayo. Horta marka waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan. Anigu waa nin iska, waxaan ahay Saadiq Warfa, waxaan ahay nin Minneapolis degan last 20 years, nin ummadda u dhaqdhaqaaqa ayaan ahay. Minneapolis waxaan degan dadkii ugu soo horreeyey wavekii hore oo markii dadka ay early 90 dadkii ugu soo horreeyey oo magaalada Minneapolis yimid baan ka mid ahaa. Halkan ayaan xilligii teenage-keygii iyo waxbarashadii aan ilaa jaamacadeed halkan ayaan ku qaatay. Marka waxaan ahay nin maaragtay local halkan ah.
Sadiiq, aada u mahadsan tahay. Sadiiq, sidaan ognahay, runtii kuma cusbid reer Minnesota iyo dhammaan ummadda Soomaalidana daawanaysa badankeed. Sadiiq, waxaa nooga warantaa waxaa hirgelisay ama abaabushay barnaamij loo yaqaano Fagaaraha. Goormay kugu dhalatay?
Horta Fagaaraha waa barnaamij aan ugu talagalnay in ummadda Soomaaliyeed ay ku wada hadasho oo afkaar kala duwan oo intay ku wada hadasho kadib maarata ay xal ka soo baxo. Waxay ku dhalatay sanadkii 2012-kii, markii Soomaaliya xilligaas waxaa jirtay xilli ay waddanku uu ka baxaya dowladdii kumeel gaarka ahayd. Waddanka waxaa usoo baxaya iftiin cusub. Marka sidaas daraaddeed ayaa maaragtay waxyaabo waxaa dhacay historic ah oo in Soomaaliya ay dib inta doorasho ka dhacdo magaalada Xamar ee lagu doorto baarlamaan Soomaaliyeed, baarlamaankaas Soomaaliyeed uu doorto madaxweyne cusub oo madaxweynahaas dowladda oo rasmi noqday. Marka waxyaabaha Fagaaraha badanaa caanku ah waxaa waaya new dawn oo Axmed waabaa u baryay. Marka in badan oo ummadda Soomaaliyeed really transitionkaas kumeel gaarka laga baxay iyo iftiinka cusub hami weyn ayay gelisay. Kadib iyo oday dhaqameedka loo yeeray, baarlamaan lasoo xulay, macnaha process Soomaaliya leedahay, UN kana caawiyo oo UN to ha lahaato line of share, laakiin wuxuu ahaa wax ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay tusi kartay inay iyadu wax qabsan karto. Marka ayaa waxaa noo soo noqday magaaladeena rag ka mid ahaa oo u tartamay madaxweynimada iyo baarlamaanka. Waxaa ka mid ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Cabdiqaadir Cadow oo nin aqoon-yahana oo halkan degan oo ah mataqaanaa dadkii technical committeegii oo odayaasha dhaqameedka ayuu ka mid ahaa. Marka maalin anagoo saa u fadhina oo sheekeynayna ayaa macnaha waxaan isla afgaranay inay maadaama ay wadankii kasoo noqdeen oo qaarkood 6 bilood, 7 bilood ay joogeen, in ay warbixin ay guud waddan ka bixiyaan oo maaragtay markaas kadib ayaan waxaan abaabulay town hall meeting aan ugu baxshay New Dawn Town Hall Meeting number one. Markaas ayaa Axmed Ismaaciil Samatar iyo maaragtay Professor Axmed Ismaaciil iyo saddexdii aqoon-yahan iyo Cadow si fiican markay jaaliyad u warbixiyeen ayaa waxaan ka dareemay dadka inay aada u interest gareynayaan, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha Soomaaliya, oo weli dadkii Soomaaliyeed ay jecel yihiin in waddankooda ay ogaadaan. Kadib waxaan ogaaday in loo baahan yahay in mid town hall meeting labaad la qabto. Haddana sidoo kale ayaa dadkii aada u xiiseeyeen oo macnaha because waxaa laga doodaya waxayd waxyaaba oo ah aas-aasi ah ummadda isku hayso. Waxaa laga dooda camal waxayd federaalka, waxaa laga dooda horta ko kii koowaad wuxuu ah ku saabsanaa processkan dhaliyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo madaxweynihii dowladdii koowaad oo rasmi ah in muddo dheer see ku dhalatay. Marka dadka dareen dadka ka yimid iyo rabitaan dadka ka yimid ayaa waxaan arkay in loo baahan yahay, iyo dadka siday qof walba ay qaanado u kala xariisan yihiin. Dadka qaanada ay kala xariisan, qof walba badanaa wuxuu jecel inuu maqlo fikir isaga keliya ah. Marka badanaa ma jecla fikir kale oo dhinaca kale inuu maqlo. Marka waxaan ogaaday in loo baahan yahay in la abuuro meel wada hadal oo ummadda fikrado kala duwan dadka si ilbaxnimo oo aqoon ku jirto loo doodo. Markaasaa maalin markaan noo fadhiya kadib fagaare ayaan macnaha fagaarahan isu keen. Marka fagaaraha marka waxaan ina hala sameeyo meel fagaare oo ummadda inta imaatay halkaas qofka dee wax alle wuxuu yaqaano Uu banaanka inta soo dhigo oo kadibna mataqaanaa sidaas ayuu Fagaaraha ku dhashay.
Waan aragnay kulley, waana daawanay. Yaa fangaree Fagaaraha? Dhaqaalo, safaro badan baad aadaa. Sidaan aragnay, Fagaaraha waxaad ku qabatay Muqdisho, waxaad ku qabatay Ohio, waxaad ku qabatay Minneapolis oo dhowr mara, waxaad ku qabatay meelo badan baad ku qabatay. Waxaas dhaqaala ayaa bixiya?
Well, horta Fagaaruhu, horta inaan dadku ogaadeen loo baahan yahay, waa register garaysan yahay, waa non profit 501(c)(3) ah oo maarata si legally ah uga sharci garaysan waddanka Maraykanka. Fagaaraha badanaa wuxuu ku taagan yahay hadda so far oo suurtageliyey inaad barnaamijyo sidaas oo kale ah ee aan sameyno waa taageerayaasha Fagaaraha oo aada u fara badan oo adduunyada dacaladeeda ku kala nool iyo ganacsi Soomaaliyeed oo badanaa Minneapolis iyo Minnesota badanaa u badan, oo markii barnaamij aan sameynayno aan weydiino, aan idhaahno, mataqaanaa, maxaa ku darsan kartaa barnaamijkan? Iyo anigii taa naftirkeyga waan in shaqeeyaan oo mataqaanaa mar ay waxbaa iga galaan oo waxay sababta iga galaan waxaa waaye in mar qaarkood wax loo baahan yahay lagu kabo. Laakiin anagu badanaa totally we are membership supported. Waxaa gaaladu dhahaan waxaa waaye hadda badanaa dadka Soomaalida waxay dhegeystaa National Public Radio ama NPR ta halkan local Minnesota, mostly waa member supported. Marka Fagaaro waa saas oo kale oo ah 501(c)(3), laakiin organizationno na taageera waxaa jira ganacsi Soomaaliyeed, business Soomaaliyeed iyo shakhsiyaad oo mataqaana jecel waxa hawsha aan qabanayno oo mataqaana mar walbana garab taagan oo mar walba aan doonay inaan u mahad celiyo.
Intii aad Fagaaraha waday, waxyaabihii aada istiri Fagaaruhu dadku waa ka faa'iideen, wax nooga sheeg.
Wallaahi anigu badanaa waxaan jeclahay inaan dadka u daayo. Macnaha in ma jecli inaan aniga aan horboodo, aan idhaahdo waxaasuu Fagaarihii soo kordhiyey ama marka anigu badanaa dadka ayaan jeclahay in dadweynaha Soomaaliyeed inay iyagu qiimeeyaan oo aan saan u arko sida loo xiiseeyo. Marka I think inay weli ay jirto xiisad loo qabo, waana wadeynaa. Laakiin anigu keliya waxaan aaminsanahay inaan ummadda inaan u shaqeyno oo anagu interest gooniya ma lihin, in wax walba miiska lasoo saaro oo laga doodo. That's our objective. Objectiveka Fagaaraha saas weeye. English ku qoran yahay waxaa waaye "to promote dialogue and consensus about critical issues facing Somali people". Macnaheedu yahay inaan horumarino in la wadaba hadlo oo issue kasta oo Soomaali leedahay laga wada hadlo, miiska la keeno, laga doodo, kadib mataqaana xalka loo raadiyo. Marka anagu missionkaas ayaa Fagaaraha u yaalla, isaga ayaan ku soconaynaa. Waxaan aaminsanahay inuu qeyb weyn ka cayaari doono mataqaana isku soo dhawaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Aan sidaas ayaan ugu talagalna anagu.
Caqabadihii kugu dhib badnaa oo kaa soo mara Fagaaraha wax ma nooga sheegi kartaa? Wax caqabada ah?
Wallahi
Taageero waad noo sheegtay, dadku inay soo dhaweey waad noo sheegtay. Wax walboo lasoo dhaweeyey caqabadana waa ku imaan karaan.
Wallahi
Caqabado aad istiraahdo Fagaaraha caqabadaasaa ku timid?
Wallahi horta waa wax de adduunku wax easy ma jiro. There's a lot of work. Wax walba waxay u baahan yihiin in time la geliyo, waqti la geliyo. For example, aniga waxaan rabaa inaan halkan ka sheego horta fagaarihii igu aniga kule igu qiimo badnaa waxaa kii aan ku qabta Xamar, because waxaan geeyey waddanka Soomaaliya inaan inta waddanka gudihiisa real ideas and issue inta waddanka dhac looga doodo. Markaan sameynaya fagaarahaas oo kale, caqabada badan aga hor imaaday oo ah saddex jeer. Badanaa dadku waxay arkaan productiga markuu la deliver gareeyo oo soo baxo, laakiin it took me a lot of effort in mataqaana jaamacadaha iyo dhowr jeer ay arrimo technicality ah ay dhowr jeer uu barnaamijka u kansalmay. Laakiin marka dambe in alxamdulillah noo suurta gashay oo ah because aniga oo ay iga go'neyd iyo dadka mataqaanaa Fagaaraha oo taageersan oo ay igu encourage gareyn inaan Xamar ku sameeyo iyo Soomaaliya. Marka sidaas ayaa mataqaanaa persistentigaas ayay u dhacay. Waana midka keliya aan very proud ku ahay, because markii aan barnaamijka aan dhameeyey, dhalinyarada la sheekaystay, aan waxaan ka arkay indhahooda hope iyo rajo, and that's the goal. Macnaha dadku inay waddankooda jeclaadaan oo ay maaragtay issue la kala fikrad duwan yahay. Waddankan waxaan ka barta waxa la yihahdo "we agree to disagree". Macnaha waxaan isku raacnay inaan kala fikrad duwannahay. Macnaha this idea waa waxaa waaye waa wax fikrad aada u fiican. Marka caqabadahaas oo kale oo camal Xamar oo kale, waa ogtahay waddanka waxaa waaye dhibaato badana ka jirta. Laakiin alxamdulilah wuu suurto galay, waana ku qabtay. It was one of the proudest moment of Fagaaraha. I'm very proud of it, and insha Allah tacaala waxaan jeclahay inaan next year aan dhowr meel oo kale oo waddanka Soomaaliya gudihiisa inaan ku qaban doono haddii Ilaah idmo.
Caqabadaha markaasoo kale waxaa ka mid ah waxaa waaye macnaha it takes a lot of organization and skills. Mana doonaya inaan aniga credit keliga qaato. Fagaaraha aniga keliya miihi, Fagaaruhu board buu leeyahay. Dad baa igala shaqeeya, dad baa volunteer u shaqeeya, dad baa maaragtay waqti geliya, dad professoro ku jira ayaa tala isiiya oo maaragtay. Marka waxaan doonayaa inay dadka daawadayaashaada ogaadaan inaan mar walba aan u mahad celiyo oo aan iyagana u mahad celiyo. Inta qof Soomaaliya uu igu encourage gareynayo inaan waxaan sii wadan, waa sii wadaya. Marka keligee ma wado, waa wax idinku dadku leeyihiin, waa dialogue center. Marka insha Allahu tacaala sidaas ayaan iyadana leeyahay.
Kolley wax walboo la qabto waxay leeyihiin dad mucaarada. Ma tuhunsan tahay in dad Fagaaraha mucaarada ay jiraan? Haddayse jiraan, maxaa ka codsanaysaa?
Well, horta soo adduunka dee monolithic ma jirto, macnaha isku dad isku fikir keliya ma jirto, laakiin anagu dee non partisan baan nahay. Waxaan rabaa inaan halkan clear ka dhigo anaga we don't Fagaaraha sidiisaba waa non partisan. Macnaheedu waxa waaye annaga cidna lama jirno. We try to stay above the fray, macnaha cidna annaga ma taageerno oo gooni ah. Issue anaga gaara noo oo kolley Fagaaraha u qarsoon ma jiro. Waa goob wada hadal. Marka we try to maalin waxaa laga yaabaa inaan qolo ka xanaajino, haddana maalinta dambe group kale xanaaqayo. Marka macnaha laakiin u malayn maa inay dad permanent enemy leenahay, because macnaha sababta aan u lahaan karna ma aqaan, because laakiin ideada Soomaalida iyo fikirka Soomaalida, websitekeena inay galaan www.fagaara.org oo ay noo soo diraan. Waa helaa maalin walba emailaan helaa oo leeyahay waxaan ka bedel, saan samee. Aan fikirka oo dadweynahana aadaan u qaadanayo, feedback waa aruurinaa. I just wanna make macnaha inaan clear ka dhigo oo jecla waxaa waaye ummad Soomaalida dhib weynaa kala gaaray, ummadda Soomaalida dhib weynaa kala gaaray. Qof walbana fikiruu leeyahay. Aniga kolley as a Fagaaraha, as a organization ahaan, anaga we have to listen dadka, inaan dhegeysano oo u dulqaadano oo aan wixii aan ka qancin karna ka qancino, waa waxaan u baahannahay. Marka waana soo dhaweynaa fikirka kala duwan oo shacabka Soomaaliyeed.
Sadiiq Warfaa, waa mahadsan tahay. Haddaan u gudubno issuega kale oo aan rabo inaan wax kaa weydiiyo, Sadiiq, waxaa jirtay in wafdi adigu aad ka mid tahay oo reer Minnesota ah ay u ambabaxeen Turkiga, khaasatan magaalo madaxda Turkiga ee la yiraahdo Istanbul.
Istanbul Leedahay.
Istanbul. Waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen dad badan oo Soomaaliyeed oo isaga kala yimid dunida dacaladeeda. Shirkaas muxuu ahaa?
Shirkaas horta wuxuu ahaa, wuxuu dhacay June 21-deedii iyo 22-dii sanadkan 2014-kii. Shir wuxuu ahaa ay Soomaalidu iyadu ay anchor ka ahayd, iyada waday. Ulajeedkiisa iyo macluumaadkiisana wuxuu ahaa in la dhiso dallad qurba joog Soomaaliyeed oo danta Soomaalida, danta guud ay ka shaqeysa. Marka 2 maalin ayuu socday. We were deliberating la 2 days, macnaha waxaa waaye sessiono badanaa jiray oo delegates fara badan ama wafuud fara badan oo ka kala timid caalamka dhan, Soomaalida qurba joogta ina ka kala timid, isugu timid oo ay ka tasha danahooda, ay yidhaahdeen: ma samayn karnaa dalad na wada mideysa oo kadibna u dooda mataqaana xuquuqda Soomaalida? Saddex waxyaabood ayaa ugu waaweynaa aan rabaa inaan dadka dhegeysanaya barnaamijka inay fahaan. Saddexda ugu waaweyn waxaa waaye: kow, in la empower gareeyo, to organize and empower and to mobilize Somali community diasporada, macnaha in macnaha communityada diasporada meel walbay ka jiraan in la organize gareeyo oo la mobilize gareeyo oo la empower gareeyo, oo awoodooda mataqaana loo isticmaalo inay waxo localkoodan ay ka qabsadaan. Waxaan sheegaa diaspora ahaan. Taas midda koowaad waaye. Midda labaadna waxa waaye in ay la promote, in la faafiyo badbaadada luuqadda Soomaaliyeed iyo dhaqanka iyo heritageka Soomaalida, in macnaha aan anaga ururkan waxaas ka shaqeyn doonaa. Midda saddexaadna waxaa waaye inuu noqdo voice for the voiceless, oo macnaha shirkii kolley sida Soomaali badan warbaahin badan qortay, urur baa lagu sameeyey oo markii la dooday kadib ururkaas waxaa la yidhahdaa Global Somali Diaspora. Saddexdaas shay aan kuu sheegana ayaa loo xilsaara, oo ah to empower and immobilize and organize Somali communities diasporada ah. That's number one. Number two, to promote luqadda Soomaaliga iyo culture heritage-ka. Saddexaadna inay voice u noqdo Soomaalida diasporada iyo Soomaalida waddanka gudihiisa ah.
Loo doortay in Turki loogu qabto haddii waxaan dan Soomaaliyeed tahay, maxaa Xamar loo geen waayo?
Horta marka wax la sameynayo, organizationka easy easy ma aha. Waa garan kartaa Soomaali ka kala timid caalamka oo dhan. Waxaan ka hadlaynaa waxa waaye more than 30 wadan meelahaas laga kala yimid. 110 qof baa isugu timid. For example, hadda Minnesota oo kale dadaa ka baxay, Ohio laga baxay, Virginia laga baxay, dhinaca eastiga Canada laga baxay, Alberta laga baxay, Ottawa laga baxay, Toronto laga baxay. Waxaa laga baxay Europe oo dee London, Sweden, Norway, Denmark, Finland, Switzerland, Italy, you name it. And then all the way down to Australia. Australia laga soo baxay, New Zealand, Malaysia and United Arab Emirates, Africa, South Africa, Kenya. Macnaha waxaan ka wada it was a total global. Dadkaasoo kale marka it's not easy maahan inaad meel isugu keentid. Marka waxay ahayd fursad dahabi ah oo dadka u dhaqaaqa Soomaalida meelahaas ku wada nool ay dantooda guud u tashanayaan. Waxaana doonayaa inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo na martigelisay, oo mar walbana runtii loo baahan yahay ummadda Soomaalida ogaatay inay ummadda Soomaalida ay garab taagan yihiin ee mar walbana caawiyaan. Iyadaa noo suurtagelisay, na host gareeyey. Waan uga mahad celinaynaa walaalnimada ay noo hayaan. Halkaasay nagu hayeen. Prime ministerkaana la kulmnay, deputy prime ministerka noo yimid, ambassadorada noola joogay. Dowladda Turkiga waxaa ka go-an inay dadka Soomaalida ah waxay u qaban karaan u qabtaan. Shirkaa marka shir 2 maalin socon karta, waa garan kartaa, oo groupyo loo kala baxay oo la dooday oo danta Soomaaliya laga dooday. Kadibna inay communique laga soo baxay, communiquekaas oo ah in ururkan kow la dhisay, ururkan noqonaya marka isku hayana dalada ah qurba joogta Soomaalida o dhan, iyo kadibna ururkan uu urur shaqo galaya noqon doono oo shaqadiisuna ay tahay inuu empower gareeyo, mobilize gareeyo, empower gareeyo Soomaalida diasporada. Again, that's very important. Waxaa waye inaad in la mobilize, in laisku aruursho Soomaalida oo danahooda laga raadiyo meel walba joogaan. Number two, in luqadda Soomaaliga oo khatar ku jirta, qurbaan ku koraynaa, ilmehena af Soomaaliya ma yaqaanaan. Marka inaa iskuullada iyo meel walba joogaan luqadda Soomaaliga la promote gareeyo iyo dhaqanka Soomaalida iyo heritage, macnaha waxa anaga aasaasi inaan Soomaali nahay, inaan ma taqaannaa taasna inaan maarata aan ku dadaalno. Midda saddexaadna waxaa waaye in voice loo noqdo voicelesska. Ani maalin walba kolley iyo waraaqa ay soo dhacay meel. Maanta igu dambeysay gabar Soomaaliya oo Indiya joogta oo dhibka haysata ma taqaannaa waxbarashadeeda, oo dhehaysa ma taqaannaa sidaan doonaysa inaan maarata waxaan saan ku caawin karno. Marka daladan marka dadkaasoo kale, sidii waagii waa ogeed South Africa halkaan aan uga mudaharaadnay, ma taqaannaa Soomaalidii dhagax lagu dilaayay, awooddii aan sameyna ogeed inaan dadkii ambassadoradooda inta keenno oo aan la xisaabtamno. Haddana marka wixii baan we are notching up, kor baan u sii soconnaa. Oo waxa weye marka iyadoo global level ah oo awooddii Soomaali inta la mideeyo qurba joogta looga faa'iideeyo meelahay degan yihiin iyo waddanka Soomaaliya gudaheeda. Intaas un bay ujeedadu ahayd. Insha Allahu tacaala sidaas ayaanu ku gelagelin doonaa.
Yaa bixiya dhaqaalahan intaas adduunyada la isaga yimid oo intaas dadku ma iyaga dad isa soo xilqaamay, ayagu Soomaaliya inta isxilqaamay oo jeebabkooda iyo waqtigooda geliyey miya, ma hay'adaha maalgeliyey? Yaa waxaan ka dambeeyey in ma taqaannaa organizing intaa la ego aad og tahay inuusan wax fudud ahayn?
I think su-aashaas marran kaaga jawaab. Waxaan ku yidhi horta waxaan waxay ahayd wax Soomaalidu leedahay. It was owned by Somalis and it was something a Somali inta aanan fiiri. Actually, waxyaabaha aan inaan ku faan loo baahan yahay, dadkii joogana way joogaan. Waxa waaye this was something Somali ay lahayd, Soomaali lahayd. Inta la fariistay Soomaali imaatay ee dantooda aanan cidna intay u dictate gareynin say rabto, kadibna iyada ay wax isku raacday. It was a remarkable thing. Ummaddan Soomaalida waa ummad nasiib badan. Mar walba markii maarata ay khatar ku jirto dad baa u soo baxa. Anigu waxaan aaminsanahay shirkan Istanbul wuxuu horseedi doonaa mataqaana in diasporada marka la mideeyo. Fiiri ururkan qodobka saddexaad oo ah inuu voice voiceless Soomaalida, macnaha gudaha qurba joogta iyo wadankiiba, inaan mataqana wadanka Soomaalida inaan ka doodno danta Soomaalida mar walba ama meel walba annaga aan noqono dadka Soomaaliya gadi lahaa iyana looga baahan yahay. Qurba joogta markaan nahay inaan wadankiina Soomaaliya gadno oo adduun ku xirno oo business investment la geeyo. Marka again wax maraad ku socon waxaa waaye this was something ay Soomaalidu lahayd. Waan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga ee na host gareysay oo noo suurtagelisay mataqaana inaan wadankeeda u nimaadno, aan shir ku qabsano. Waan u mahad celinaynaa, waxaana doonaynaa inaan xiriir fiican aan dowladda Turkiga la yeelano.
Dad badan oo Soomaaliya ama dad Soomaaliya baa waxay qabaan dadkii ka qayb galay shirkii Turkiga ka dhacay ee Soomaalidu inaan loo dhammayn. Maxaa arrintaa ka leedahay?
Anigu waxaan ka leeyahay waxaa weeye, horta Soomaali, anigu kolley saan aaminsanahay, Minnesota aan markhaati ka ahay oo dadkii ka baxay waa loo dhammaa. Macnaha inclusivity Soomaali dhan, dadka Soomaali beelaha ay ka kooban yihiin dhan way dhammaayeen. And I'm sure, mataqaanaa, waxaan ku testify garaynaya anoo ka mid ahaa dadkii groupkii organizing ka mid ahaa, it was done in la make sure gareeyo oo aan ku guuleysanay in dumar ay representation fiican helaan, oda dhaqameedka representation fiican helaan, aqoon-yahanada, sorry, siyaasiyiin kuma jirin, iyo dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa. Marka it was waxay ahayd dad Soomaali waa u dhammayd, markhaatigeedana annaga ka ah. Waxaana kuu sheegaya waxa weeye, waa meel dadku waa loo dhammaa. Dad Soomaalidana mar walbana qofkii laga tagaa wuu iska cabaadaya, lama wada qancin karo bulsho, maaragtay, 110 qof out of 10 million or 20 million Soomaali adduunkooda nool, waa garan kartaa. Laakiin waxaan kuwa waxa waaye dadka la xulay waa dad lagu soo xulay aqoontooda iyo qiimaha ay ku leeyihiin bulshooyintooda ee mataqaana ay ka degan yihiin iyo waxyaabaha ay ka qabtaan. Dad kala duwan oo Soomaaliya oo inclusivity ah oo qeyb walba ku jirtana way ahaayeen, wayna isku yimaadeen. Wax fiican ayaana ka soo baxay oo ah in dad horta danta guud aan ka wada shaqeyn karno, taasoo ah mataqaanaa inaan ururkan siyaasad ma ahan. Global Somali Diaspora waxaan rabaa inay dadkan dhegeysana ogaadaan ulajeedka loo sameeye waxa waaye in awooddeena si jamaca la mideeyo oo wanaaga localna dadka meelaha ay joogaan looga faa'iideeyo, waddankiina looga faa'iideeyo. Siyaasad maahan. Saddexdaas waxyaabood aan kusoo celina waxaa waa to empower, to organize and to mobilize Somali community diaspora, number one. Number two, to promote Somali language and culture. Number three waxaa waaye to be a voice for the voiceless Somalida, mataqana, diasporada. Marka intaasaa ururka loogu talagalay, waana urur mustaqbal fiican u horseedi kara ummadda Soomaaliyeed. Waxaana jeclaan lahaa dadka daawanaya inay jaanis siiyaan, ay maarata ay nala shaqeeyaan. Hadda kolley dadkii Istanbul tegay kulley waxay kala noqdeen jaaliyadahoodii oo iyaga la tashi la sameyn doonaan. Waxaan dhihi lahaa, mataqaana, ha la shaqeeyaan oo waxaan waa wax dadku leeyahay, maaha wax qof gooni u wato. Marka waana mahadsantahay.
Sidaad og tahay, dowlad federaalaha jirta oo dadka Soomaaliyeed hadda runtii matasha. Waxa aad ku shiraysayna Turki bay ahayd. Ma kasoo qaybshay dowladda federaalka ama ma ku lahayd korjoogayaal hadda haddaysan barnaamij wax ku lahayn?
Ha, observer buu ahaa. Waxaa joogay permanent secretary-ga oo qofka saddexaad camal ah, permanent secretary, maaragtay, ama agaasimaha guud ka sare, actually permanent secretary oo Mr Dole ayaa joogay, mataqaanaa, observer ahaan u joogay. So wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waa joogtay. Waxaa kaloo joogay safiirka Soomaaliya oo mataqaana shirkab joogay oo ka qudbeeyay oo macnaha lagu marti qaaday. Marka dowladda Soomaaliya way ka warqabtay, dowladda Turkigana way ka warqabtay, dadka civil society-ga Soomaalida oo around the worldna iyo dadkii macnaha la keenay. Marka wax mataqaanaa oo la qarqarinaya meesha mayaal, waxay ahayn danta guuda laga hadlayay. That's what it's all about.
Gabagabadii safarka Turkiga maxaa ka soo baxay?
Waxaa ka soo baxay in ay wax Soomaali leedahay inta laga fariisto, laga dooday muddo 2 maalmood ah, ee laisku ogolaaday in la sameeyo dallad urur la yidhaahdo Global Somali Diaspora oo xarun ku yeelan doona London iyo Minneapolis, labada xarumood. Waxaa la doortay executive director yar, maaragtay, aad community ula dhaqaaqo oo degan London, Bristol buu degan yahay laakiin UK, yahda Cabdi Baaruud oo loo doortay executive directorka. Iyo waxaa la doortay board sagaal xubnooda oo adduunka kala kooban. Iyo waxaa kaloo doortay deputy executive director oo aniga lii doortay oo lii soo xilsaaray North America inaan mas-uul uga noqdo, maarata Soomaalida North America iyo maarata inaan qurba joogta aan mas-uul ka noqdo, maarata aan aruursho. Waxaa kaloo la sameeyey chapter leaders, dadkii kala yimid, macnaha qof walba chapteraa jira. Hadda Minnesota oo kale chapter ayaa jira, Ohio chapteraa jiri doona, Toronto. Marka annagana waxaa waay chapteradaas inaan xoojino, dadkii kula noqono oo maaragtay, saan kuu sheegay waay, waxaan waa ururkan waa wax Soomaalidu ay samaysatay oo ay loo baahan yahay aan weydiisanayno oo shacabka loo shaqeyn doono, noqon doonaan mid u adeegi doono ummadda Soomaaliyeed ee qurba joogta ah.
See marka u shaqeyn doonaa haddii chapterada la sameeyo? Ma urur membership uu noqon doonaa? Ma urur mataqaanaa ii sheeg magac un mataqaanaa jaaliyadda la dhahayo noqon doonaa? Macnaha see u shaqeyn doonaa? Dadka citizens baa la noqday, dadku ururo waxaa jira membership ay u shaqeeyaan, Urur nimanka boardka ah oo lagu soo magacaabay baa iska maamusho oo ayaga bay proposaladoodii waxooda iska dirsada. Idinka see laidinku bedeli doonaa, adiga iyo guddoomiyaha iyo saad u qabsateen meesha, mise waxaad jiri doona election iyo waqti aad idinku leedihiin baa jiri doona? Bal xoogaa bal picture yar naga sii.
Well, any organization, marka la dhisayo waxay leedahay bylaws and procedures. Macnaha bylaw waa jira. Anagu boardkan u report gareynaa, so boardkana fire kara. And I think time limitna waa leenahay, so waana la bedelaya marka waqtigeena dhaco. Laakiin hadda shaqada haddeen ay bilaabatay oo ma igmatay, oo marka waxaan rajeynaa in at the end of the dayna ururkan Somali Alliance Diaspora waxaa iska leh shacabweynaha Soomaalida qurba joogta meel walba ay joogaan. Wuxuuna ka shaqeyn doonaa dantooda guud, wuxuuna ahaan doonaa urur mataqaana membership based on oo fees dadka memberka ay bixiyaan si mataqaanaa dantooda guud loo raadiyo, because waxa waaye ma noqon doono mataqaanaa urur mataqaanaa maaragtay magacuyaalah. Wuxuu noqon doonaa urur dadka u shaqeeya oo adiga iyo aniga iyo qofka Soomaalida oo haddana daawana meel walba jooga ay leeyihiin, iyagu iska leeyihiin, oo ay dareemaan inay iyagu mataqaanaa ay leeyihiin, inay laakiin ka qayb galaan oo mataqaanaa ay ururka talana siiyaan oo la xoojiyaan. Waxaa weeye annagana shaqana loo igmado, shaqadii baan qabanayna, taas waa inaan ururka xoojino, baabino oo baahida naloogu talagalay inaan aftirno.
Barnaamijkii Turkiga baan intaa kaga baxaynaa. Waxaa tahay siyaasi, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, waxaa tahay ninkii abaabulkii kula qeybta ugu muhiimsan ku lahaa barnaamijkii Fagaaraha, waxaa tahay ninkii hadda barnaamijka qurba joogta wax kasoo dhisay, waxaa tahay ninka hadda vice presidentaha u ah runtii barnaamijkan qurba joogta loo soo sameeyey, Turki loogu soo sameeyey. Waxaan la soconaa dowladda federaalka Soomaaliya heshiis hordhaca bay hadda waxay la gashay dowladda Kenya oo looga hadlayo arrimaha badda. Waxaa ma kala socotaa, maxayse kula tahay?
Arrimahan siyaasadda inaan gala ma rabo. Annaga urur siyaasadeed ma nihin, marka waa I will defer, waa ka gaabsan lahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan keliya aan clear ka dhigo oo anigu wadani Soomaaliyeed baan ahay, anoo u hadlaya shakhsiyan as a Soomaali ahaan u hadlaya. Anigu waxaan aaminsanahay dhulka Soomaaliyeed iyo xadka Soomaaliyeed waa aas-aasi, waa wax mataqaanaa oo qof walba oo Soomaaliya loo baahan yahay. Waxaan kaloo dhihi lahaa keliya aan good note aan dhihi lahaa in Soomaaliya ay ku jirto xilli aad u adag runtii. Waddanka runtii waxyaabaha dadka aad u haysto, waxaan hadda waddanka hadda mardhow ayaan kasoo noqday. Waxaan kasoo noqday bishii March, 3 bilood ka hor ayaan wadankii kasoo noqday. Waxaan kuu sheegaya waxaa waaye dhibaatada waaweyn waddanka haysto waxaa waaye shaqa la'aan. Arrimahan kale dhan way iska baabi'i lahaayeen. Waxaan kula talin lahaa marka dadka businesska Soomaalida ah iyo dadka qurba joogta Soomaaliyeed oo meel walba joogtaba, waxaan kulley aniga kula talin lahaa in ay wadankii invest garaystaan si caruurtaas Soomaaliyeed oo maaragtay ama hadday dhalinyarada Al-Shabaab raaci lahaayeen ama hadday ay khatar intay badda raacaan badda ku dhiman lahaayeen iyagoo raadinaya mustaqbal fiican, in dadkaas waddanka gudaha iyagoo jooga in fursad shaqa loo abuuro si ay nolol u helaan. Ani taasaan u arkaa mid ugu weyn oo Soomaaliya haysata. Hadda aniga shaqada ii taala waxaa waaye Global Somali Diaspora inaan dhiso. Aniga iyo mataqaanaa walaalkii Cabdi Baaruud oo loo xilsaaray oo guddiga executive-ka ah. Taas ayaan xoog saaraya walaalkiis.
Maxaa ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed caawina daawanaysa, khaasatan reer Minnesota oo runtii meesha dadka ugu badan Soomaaliyeed North America ay ku nool yihiin ay tahay? Maxaa ka codsanaysaa? Qaabkees rabta inay kula shaqeeyaan?
Wallahi horta Maxamed, horta again Layla TV aad baan ugu mahad celinaya fursaddan qaaliga. Waxaan keliya u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee Minnesota keliya lagama daawanayo iyo all over the world daawan doona barnaamijkan qaaliga ah, inaan dhihi lahaa ururkan cusub horta aan dhisnay oo ah qurba joogta caalamiga, daladan oo qurba joogta ah, inay ka shaqeyn doonto saddexdaas waxyaabood oo aan hore u sheegnay oo ah to empower, mobilize and mataqana to organize Somali community-da arrintaas, iyo midda labaad oo ah mid luuqadda Soomaaliyeed in la badbaadiyo iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyo midda saddexaad oo ah inaan u noqono voice for the voice, inaan mataqana dadka Soomaalida dhib kasta ku dhaca inaan cod u noqono. Inay ururkan waxaan jeclaan lahaa ay member ka noqdaan, ay taageeraan. Haddii aad magaalo kasta degan tahay, chapter ayaa ka furmanaan doona, chapterkaas ka mid noqo. Reer Minnesota dee wax weyn baa laga sugi doonaa oo insha Allah tacaala bilaha soo socda xafiiskiiba halkaan ka dhisi doonaa oo adkeyn doonaa.
Waana mahadsantihiin.
Sida aada la socotid, waxaa dowladda Soomaaliya ay soo magacowday safiirkii ugu horeeyey ama 20 sano kadib in lasoo magacaabay safiir, loo soo magacaabay Cumar Cabdirashiid. Waxaad u malaynaysaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya Maraykanka inay ka bedeli doonto?
Horta waxaan farxad noo ah haddaan nahay Somali American oo aan rabaa horta inaan marka koowaad aan u hambaliyeeyo safiirka cusub ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid. Waxaan leeyahay hambalyo. Annaga Somali American horta farxad bay noo tahay in muddo ka badan since 1991 in ay safiir dowladda Maraykanku ay naga aqbaleen. Marka horta farxad bay noo tahay. Waxaana Somali American haddaan nahay aan kala shaqeyn doonaa safiirka cusub sidii labada wadan xiriirkooda loo adkeyn lahaa. Arrintan horta waxay kusoo kordhinaysaa wax weyn. Waxaad garan kartaa sida ay serious u tahay xaaladan maaragtay oo Maraykanku inuu waddanka damacsan yahay. Haddaad ogeed la socotid, waana la socotaa, Wendy Sherman oo ah under secretary ayaa ayaan dhaweyd major speech waxay ka jeedisay ku saabsan maaragtay Soomaaliya. Marka waxay aad iyo aad ay ku adkeysanaysay, taasoo aad dad badan Somalia usoo dhawaxay ahayd, inay ay aaminsaneyd in Soomaaliya territorial integrity-ga ama dhulka Soomaaliyeed inuu yahay hal, iyo Soomaaliya in policygeeda Maraykanka uu mar dambe uusan u isticmaalin wax la dual track policy oo ahaan jira policyadii hore oo ahayd inuu la dhilgareeyo maamul goboleedyada iyo hadda iyo dowladda federaalka. Laakiin hadda se u egtahay dowladda Maraykanku they are shifting, oo hadda more waxay aad dowladda dhexe ay la shaqeyn doonaan. Oo marka emphasiskaas marka in wadanka sida dastuurka Soomaaliya qoraayo, fiiri, dastuurka Soomaaliya wuxuu qoraya exclusively inuu gooni ay arrimahan foreign policyga ee dowladda dhexe xaq u leedahay. Anigu waan aaminsanahay Soomaaliya dastuur bay qaadatay oo ah mataqaanaa federalism oo professional ah, macnaa ku meel gaar ah, oo ummadda Soomaaliya hadda maamul goboleedyadii iyagaa ismaamulayo, oo waa arrin mataqaanaa in la gaarsiiyo, in la ballaariyo, maxaa la lahaa, talada waddanka, oo dadka mataqaana degmada degan iyo dadka degan gobollada aysan noqon sidii waagii hore top down ah in kor inta lagaaga imaado oo lagaaga dictate gareeyo kor Xamar, laakiin noqoto in dadka hoos degan oo ay gobollada degaan ay awooddii baahsanaato. Laakiin taas macnaheeda ma ahan in ay dowladda dhexena ay awooddii laga sii yareeyo oo mataqaana ay gebigeedu noqoto mataqaana ay maamul goboleed oo kale noqoto. Marka arrimaha foreign policy-ga inay dowladda federaalka maarata ay u leedahay, dowladda dhexe ay u leedahay exclusive, iyo arrimaha xadka oo kale iyo badda iyadaa xaq u leh, daa dastuurkaa sheegaya. Marka arrintan oo Maraykanka Wendy Sherman aan speechkeedii oo aan aad u soo dhaweynay, iyo hadda Maraykanka sida dhaqsaha fast track uu hadda inta madaxweyne Obama uu maarata I think uu maanta aqbalay oo credentialka laga aqbalay, waa arrin aad iyo aad noo farx gelinaysa. Waxaana leenahay again mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo safiirka cusub, waana la shaqeynaynaa. Waxaan u rajeynaynaa mataqaanaa shaqo wanaagsan.